Waxaan kuu ballan qaadi karaa, haddii aad beddesho maskaxdaada oo hadda u fikiraysa inay lacag rabta keliya oo aad ka dhigto inaad caawiso dadku waxay u baahan yihiin ama dadka problem haysa aad ka qaado, inaad lacag helayso ayaan kuu ballan qaadaa. So hadda maskaxdaadu waxay u programsan tahay qof lacag raadinaya taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Mar kale isku noqonaadsan YouTube channelka daawanaysana waa Somali Lifestyle. Haddii ay markii ugu horreysana soo booqatay, gacmo furo kusoo dhawow. Sidoo kale daarna la socota, ku mahadsan tahay. Qof ka mid a daawadayaashayda ayaa wuxuu soo weydiiyey: "Macalin, meeqa bil ayaan lacag uga samayn karaa xirfadan haddii aan xoogga saaro ama aan focus gareeyo? Meeqa bil ayaan lacag uga samayn karaa?" Ma naqaano. Adiga ma taqaanid, anna ma aqaano, laakiin hal mid aan kuu ballan qaadi karaa. Hal mid ayaan kuu ballan qaadi karaa. Waxaan kuu ballan qaadi karaa, haddii aad beddesho maskaxdaada oo hadda u fikiraysa inay lacag rabta keliya oo aad ka dhigto inaad caawiso dadku waxay u baahan yihiin ama dadka problem haysa aad ka qaado, inaad lacag helayso ayaan kuu ballan qaadaa. So hadda maskaxdaadu waxay u programsan tahay qof lacag raadinaya taa. Lacaguna waxay imaataa marka aad problem xalliso. Marka maskaxdaada ka dhig inaad problem xalliso, dadku ayagaa lacag ku sii doona. Marka ay imaato dropshipping oo aad ula jeedo xirfadan haddaad focus gareeyo, dropshipping waxay kaaga baahan tahay ama uu kaaga baahan yahay in aad yacni dulqaad muujiso, sidoo kalena aad joogtayn ka dhigto. 10-kan waxyaaboodna aad horta marka ugu horeysa qabato inta aan la gaarin in aad wax gado. Waa inaad 10-kan waxyaabood aad jag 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 soo siisaa. 10-kan waxyaabood adoon soo qaban xataa kuma fikri kartid inaad lacag samaysid. Xataa kuma fikri kartid inaad tiraahdo, "Wuu, hadda ayaan u dhowahay inaan wax gado." No, 10-ka waxyaabood ayaan kula wadaagaa. Waa inaad xoogga saartaa. Joojina lacagta aad raadi. Lacag iyadaa imaanaysa, easy. Lacag waa imaanaysaa. Lacagta bursan adiga. Lacagta u samey waddooyinkii soo mari lahayd. Beerta maxaa la sameeya markii biyaha la waraabinayo oo biyo la geeyo? Soo looma soo jeexo biyaha? Markii lasoo jeexana soo geedaha sooma aadaan? Adiga isku day inaad lacagta aad u diyaarisid waddada imaa lahayd, adiguna markay imaato aad guratid. Laakiin lacagaan rabaa, meeshii soo mari lahaydna ma samayn. Taa waay sababteed lacagtu kugu imaanayn. Okay, so marka 10-kan waxyaabood ku didaal haddaa rabto dropshipping in aad lacag ka samayso. 10-kan adoon qabana ha isdaalin. Dropshipping adaa ka qaldan, asaga kaama qaldana. Waa aqoon xumo ku haysataa iyo qaladaad aa ku riixayso uu kaa diidan yahay. Marka ugu horeysa horta personal account waa inaad ku furataa oo yacni shakhsiyadaada. Shirkad inaad ku furato uma baahnid. Shirkad waxaa gaari doontaa marka ay waxaanu shaqeeyaan oo aad aragto dadku inay wax kaa gadanayaan, kadib ayaa ballaari kartaa. Marka ugu horeysa personal account ataa. Midda koowaad, horta go'aanso niche-ka aad rabto inaad ka ganacsato. Niche waxaa laga wadaa waxa aad rabto inaad gado. Maxaa rabtaa inaad gado? Waxaa rabtaa inaad gado electronic, dhar, waxaa rabtaa inaad gado, waxaa la yidhahda, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo. Horta waa inaad mid doorataa oo go'aan gaartaa, tirahda, "Okay, aniga Faaraxa ama aniga Xaliimo ah waxaan xoogga saaraa inaan waxaas waxaas gado." Okay, check, waa qoratay, ma ku noqnoqonaysid, qof kuma bedbedeli karo. Waa go'aansatay, baaritaana ku samaysay. Okay, aniga Faaraxa ama Xaliimo ah qolfaha moobeeladan galaa, electroniga. Talada aan ku siinayana electroniga haddaad rabto inaad lacag samayso. Midda labaad waxa waaye, waa inaad raadisaa alaab qiimo leh oo winning product ah. Markii aad doorato, waa inaad haddana sii raadisaa. Alaabahaas way badan yihiin. Electronic marka aad doorato, waa inaad mid winner sii doorato oo gadmaysa. Adaa lagaa rabaa, aniga ma kuu raadinayo. Adaa lagaa rabaa inaad computerka hor fadhiisatid, inaad baartid, inaad research samaysid, inaad pageka tagtid, inaad Google ku qortid, inaad raadisid website-yada mataqaana lagu ogaado dadku waxay ugu raadinta badan yihiin. Okay, labo meel ku qoro. Midda saddexaad waxa waaye platform aad ku soo dhisto, platform aad ku soo bandhigto. Waxaan platformku wuxuu noqon karaa Shopify bis adinka taqaaniin. Wix aa kusoo bandhigi kartaa, waxaa kusoo bandhigi kartaa, waxaa la yirahdaa bahalka la Shopify kusoo bandhigi kartaa. Way badan yihiin, websiteyo badan oo lagu soo bandhigaa jira. Shopify keliya dropshipping laguma sameeyo. Dooro websiteki aad kusoo bandhigi lahayd. Kadib marka aad doorato, waa in uu websiteku intaan lahaadaa: home page, product page iyo about us iyo contact us, meel lagala soo xiriiro iyo waxa adiga aad tahay waa inaad qortaa. Ha ku fikirin inaad wax gado. Stop, jooji qaladka.
Stay, halkan joog. Afar, logo. Waa inaad logo samaysataa. Logo ama samaysa, suuqa ma imaan kartid. Logodu waa sumad. Ariga so maxaa lagu xiraa? Ariga suux laguma qoro. Xamar haddaad joogto ama Hargeysa joogto ama iga daawanaysa Garowa, ari ma aragta sumad leh? Maxaa sumadaas loogu dhigay? Si loo ogaado dadka iskale. Adiga waa inaad brandkaaga ama shirkadaadu sumad leedahay. Sumad markaa samaysato, waa inaad isticmaal Canva free ah iyo qoraallo kuu gooni ah waa inaad qorat, fahmi kara dadka oo kalsooni ku abuuri kara. Ku jaha wareerin. Okay, simple. Ku jaha wareerin, simple. Shan, ku xir payment mode. Payment, lacagtii meesha ku qaban lahayd waa inaad ku xirtaa. Intee lacagta ku qabanaysaa? Adaa lagaa rabaa halkaa inaad raadiso. Adaa lagaa rabaa hadduu xataa kugu adkaado inaad qof lacag kusii tiraada, ii raadi, tala isii, hadal, sideen ku heli karaa? Adaa lagaa rabaa. Shan, paymentigaas wuxuu noqon karaa Stripe ama PayPal personal ah ku bilowga ah. Hubi in lacagtu si fiican kugu soo dirayaan. Waa inaa hubisaa in lacagtan si fiican lagugu soo dirayo. Lix ayaan u gudbaynaa. Tijaabi website-kaaga. Miyaad si sahlan wax looga iibsan karaa? Waa inaad tijaabisaa website-kaaga in si sahlan wax looga gada karo, in dadku si sahlan wax kaga gada karaan, uuna yahay mobile friendly. Waxaa laga wadaa dadku 100% mobile gacanta ku haystaan. Dadku inta website kor tagaan ama computer wax kama gataan. Anuu TikTok iska daawanaya, waxaan arkay, ay AirPodkan fiican, ay qolofkan fiican, dhagdhag, waa gata. Waa in mobilkaaga uu ku salaysan yahay. Jooji haddii website-kaaga uu mataqaana sida computer ku dhisaysan yahay, waa inaad ka dhigtaa mobile friendly, oo yacni dadku inta badan mobile ay haystaan, uuna fudud yahay, dadkuna alaabta si fiican u arki karaan, qurux badan ayna kaaga gada karaan. Okay, uunase jirin wax cilad ah. Waa inaad ku noqnoqotaa websitekaas, ku noqnoqotaa, ku noqnoqotaa, ku noqnoqotaa in uu shaqaynayo. Ku noqnoqo. Dadku hadday cilad yar dareemaan, waa kaa tegayaan. Dadku dulqaad ma lahan. Okay, khaasatan dadka America iyo Yurub jooga. Haddaa Soomaaliya joogto, rabto dropship inaad ka shaqaysato, dadka waqtigaa ku yar. Ma aha sida Soomaaliya ay dadku waqti iska hayaan, shaqa la'aan baahan ka jirto. Meeshan waxa waaye dowladda dadka bursanaysa. So marka 5 second qofka inuu wax kaaga gadan karo, hal daqiiqo inuu wax kaaga gadan karo. Toddobo, samey social media page. Waa inaad samaysataa TikTok business ah, no TikTok caadi ah. Waa inaad samaysataa business account TikTok ah iyo Instagram iyo Facebook page. Sidoo kalena logooyin u samaysaa midaba leh, qurxoon oo isleh ta aad soo gelisay website-kaaga. Waa in ay is yeeshaan. Okay, taas markaa samayso, ku shub ugu yaraan saddex ilaa afar muuqaal oo macnaha mataqaanaa review fiican leh oo dadku mataqaanaa dukaankaaga waxa uu yahay ka turjumaya. Sideed, diyaari xayeysiinta. Waxaad diyaarinaysaa xayeysiis. Xayeysiinkaas laba muuqaal ilaa saddex muuqaal oo aad yacni ku samaynayso, waxaa la yidhaahdaa CapCut ayaa ku samaysan kartaa ama Canva oo free ah, labadaba ha kuu diyaarsanaadaan. Marka aad samayso kadib, waxaa samaynaysaa order now, free shipping ayaa ku qoraysa, today only iyo wixii lamada. Tijaabi organic content marka hore, kadibna paid oo lacag bixi. Marka ugu horeysa oo aad waxayeysiinayso, marka ugu horeysa waxaad tijaabinaysaa organic, oo macnaheedu tahay si caadi ah usoo publish garay adoon lacag bixin. Marka aragto wixii inay shaqeeyeen kadib, lacag bilaaw. Saddex muuqaal, afar muuqaal diyaarso, geli si organic ah. Markaa aragtay inay shaqeeyeen, lacag ku bilaaw si dad badan aa u hesho. Sagaal, tools yar yar ayaa isticmaalaysaa sida u ogaato. Tools yar yar ah ayaa isticmaalaysaa si aa u ogaato dadka meelahay ka kala imaanayaan, sida mataqaana waxaa la yidhahdaa Google Analytics, si aad u ogaatid dadka soo booqanaya. Facebook Pixel ayaa samayn kartaa haddii aad rabto Facebook Ads mustaqbalka. Okay, email notification ayaa isticmaalaysaa, confirmation, deliver, update. Waxyaabahaasna lagaga baahan yahay. 10-ka ugu dambeysa oo ah checklist ama jadwal maalinla ah. Ta ugu dambeysa waxa waaye waa checklist, jadwal maalinla ah oo aad rabto in aad tiraahdid maalin walba waxa la qabanaya inaad qorto. Intaas marka aad soo qabato ayaa waxaa samaynaysaa waxa la yidhahdo, waxaa bilaabaysaa consistent, joogtayn. Jadwal ayaa samaysanaysa. Waxaa leedahay, maanta waa Isniin, laba muuqaal ayaan TikToka gelinaa. Ama waxaa leedahay, maanta waa Isniin, waxa aan fiirinaa dadka wixii ay yacni alaabaha u gada waayeen, caqabada. Berri oo Talaado ah waxaan samaynaa dadka ayaan emailla u diraa, ama waxaan samaynaa website-ka ayaan dib ugu noqonaa, aan qurxina, alaabaha kala bedelaa.
Arbacada waxaan samaynaa discount ayaan samaynaa si dadku mataqaanaa ay wax u gataan. Khamiista waxa aan samaynaa muuqaalo ayaan gelinaa TikToka, kadibna xayeysiin ayaan ku daraa. Jimcaha saasaasaan samaynaa, Sabdiga saasaan samaynaa, Axad waa iska nasanaa. Waa inaad jadwalkaa samaysata. Kadib ayaa waxaa dhihi kartaa lacag ma imaatay mase ma imaan. Haddayse imaan, waxaa leedahay maxaa qaldan, maxaan rabaa inaan bedelo? Hadday imaatana waa saa rabto, waxaa leedahay okay, lacagaa imaatay, waa sii badinaysaa. Waxaana isweydiinaysaa sababtay lacagtana ku imaatay, maxay dadku wax kaaga gateen, waa maxay sababtay kugu aamineen, waa qoranaysaa. Laakiin dhibka ugu badan oo dhalinyarada haysa waxaa ka mid ah khiyaali, been, faataadhug ayaa inta lagugu soo sheekeeyey ayaa nilisoo wareeriyey, markaasaa xaqiiqadii waa nilka leexiyey. Waxaan aaminsanahay haddii horaanta xaqiiqa nilii sheegi lahaay waa guulaysa lahaydeen. Dhalinyaro badan oo aan la xiriiray, waxaan aan soo sheegay mid sameeya laguma arko. Taas ayaa waxay keentay niyadjab inay kala kulmaan. So jooji khiyaaliga, bedel maskaxdaada ah lacag uun raadinaysa. Lacag way imaanaysaa, maxaa stress u gelinaysaa? Lacag way imaanaya, don't worry, lacag waa imaanaya, anaa ku ballan qaada, waa imaanaya lacag. Laakiin isdeji, isdeji, tartiib, waxaan sameey, joogtay, dulqaad ku dar. Lacagtu iyada soo qulqulaysa. Hormuud aa aragto, Dahabshiil aa aragto, hal maalin laguma dhisin. Cashiraad ka baranaya wixii kaa qaldama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Sidaas ayaan kaaga tegayaa. Asalaamu calaykum, nabadgelyo, bye bye.